Waa hirgelinta heshiis in ka badan 3 bilood soo taxnaa oo daba socday wadahadal iyo shirdacoodyo kala duwan oo ay si rasmiya hadda wada gaadheen aqoon-yahanka, waxgaradka, odayaasha, cuqaasha, siyaasiyiinta iyo badiba labeynta dadka dega deegaanada Bulaxaar, Wadamo Kahayle ilaa Lafgalooli iyo madaxda urur siyaasadeedka Rajo, kaasoo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimadda deegaanada Somaliland. Madasha kulanka iyo heshiiska labada dhinac ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah aqoon-yahanka, waxgaradka, odayaasha, cuqaasha iyo siyaasiyiinta dadka dega deegaanada Bulaxaar, Wadamo Kahayle ilaa Afgalooli iyo madaxda urur siyaasadeedka Rajo ee ka qayb galay kulankaasi, kuwaasoo iftiimiyey ujeedka heshiiskan is-afgarad ee dhex maray labada dhinac.
Halkan waxaanu u taaganahay ururka Rajo. Muddaa shir noo socday, shirdoceedyo aanu aada u lafagurnay, heshiis baanu gaadhnay aanu wax ku wada yeelanayno, ururka Rajo kaga qayb noqonayno, ku soo saarayno, oo aanu Somaliland oo dhan aanu u dhex mari doono sida codka u heli lahaa oo xisbi buuxa u noqon lahaa. Taasi waa qodobka koowaad aanu ku heshiinay. Haddaad odhan lahaydeen Rajo maxaa ku doorateen, horta magacu waa Rajo wanaagsan, magaca koow. Qodobka labaad, siyaasiga hogaaminaya waa siyaasi aan lahayn nabaro siyaasadeed, nabaro dhaawacyo siyaasadeed aanay ku oolin, oo Somalilandara, Somaliland kuna dhaata, qof kastaana markhaati buiga iyo miidiyaha ka arkay. Waayo, qodobka saddexaad eenu ku doorannay waa ilaaliyaha gobolka awoowayaasha, ilaaliyaha gobolka awoowayaasha, dadka Somaliland ka soo jeeda ee xuduuddeeda ku jira oo dhan, Jabuuti, Etoobiya, intaasi waa gobolkay xuduuntooda ku aasnayd. Bacdamaa uu yahay ilaaliyaha yaga gobolka awowayaasha, aad bay noogu dheeriya gobolkaasi, shaqo wanaagsan bay noo hayaan, waanu u mahad celinaynaa. Annagu dee fadal dheer baan noqono, galbeed baanu soo yaacnee, qoladaana aad baan deegaankaana ugu mahad celinaya.
Markaanu ururada qiimaynay, markaanu dhex marnay, markaanu dadka ku jira eegnay, waxaanu qaadanay ururka Rajo. Waxaanu ku raacnay siyaasiga iyo inta ku jirtoo dhammi. Weli wax siyaasad iyo dowlad xil soo qabtay male, cid soo cadhooto ururka soo cadhootay male, cadho ururtay kuma jirto. Waa dad tirsan, dhallinyaraa, dabeedna ilbaxa, mutacalimiina, caafimaad qaba. Ta kale, waxaanu ku doorannay ururka Rajo isagoo bilowa oo urura difaaca Somaliland afrila taxbu ka hadla. Haddaanu Makaayla Saaqna Isxaaq Sacad nahay, waxaanu ku raacnay arrinkaa gobollada Somaliland o dhan, gaar ahaan gobollada galbeedka. Reerka koowaade Sacad Muuse hagaanu nahay, waanu taageeraynaa Sacad Muuse kalena waanu ku taageeraynaa, meel walbana waanu ka taageeraynaa. Waxaa kale oonu la hadlaynaa gobollada bariga, gaar ahaan Oodweyne, Burco, Ceerigaabo. Annagu haddaan nahay gobollada galbeedka, ururka Rajo waanu soo saaraynaa, waanu iskugu tegaynaa, codkayaga waanu ku soo saaraynaa. Codkiina ha nagala daahin, nagala soo saara.
Waxaanu codkayaga ku caawinayno oonu siinay oonu heshiis ku gaadhno oonu wax kula yeelannay ururka Rajo oo aanu ku raacnay maanta guddoomiyaha Cabdilaahi Dahab amase Dheemal oo qoladii iga horreysay bixisay. Waa nin qaaliya oo bilaa maanta aan qabyaalad lahayn oo dadka isku haya oo difaaca dalka u taagan oo ka hadla 24-ka saacadood. Waxaanu leenahay beelaha bariga ee uu ka soo jeedaana, sidii qolada horeba sheegtay, sidaa ha nagula soo saaraan, diyaar baananu u nahay inaanu soo saarro insha Allah.
Muddo 3 biloodana wada hadalkani wuu soo socday. Sharaf baanay noo tahay maanta inaan soo gaadhno stage aan taagannahay inaan isfahanno oo is-afgaradkaasina uu noqdo mid midho dhala oo ay taageero buuxdo siin doonaan, codkooda ay ku taageeri doonaan insha Allahu ururka Rajo.
Guddoomiye, waa beeshan ugu faca weyn, ugu deegaanka ballaaran galbeedka markaad aad la eego.
Waxaanu leenahay soo dhowaada, horena waynu nii soo dhoweynay. Waa beel sharfan, waa beel ku sifowday xulashada. Waxaanu aada ugu mahadnaqaynaa sida fiican ay ururkan Rajo aada u soo xulateen, aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Soo dhowaadaynu leenahay. Dadku waa inay qiimeeyaan. Odayaasha alan ka hadlaayey run ahaantii kelmado qiimale ayay ku hadleen oo ah ururkaa Rajo waa urur ka lahaatay ee bilaa qabyaaladda, waa urur ka lahaata een aan marnaba laga arki karin inankoole beeshii ree hebel amba maxaa la dhahdaa ururada kale o dhan waxaad ka arki kartaa iyagoo kule waxaanu soo dhoweynaynaa beeshii ree hebel beela oo dad ummaddii kala qayqaybinaya. Annagu waxaanu naga iibinaynaa aragti fayow oo caafimaad qabta iyaad naga iibsateen. Iniguna aqligii maskaxdiinni markaad dib u siisheen waxaad ku soo saarteen aragti fayow iyo maskax caafimaad qabta inaad nagu taageerteen. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada, soo dhowaada.
Ugu dambeyntii waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rajo Cabdilaahi Dahab, kaasoo geestiisa isdultaagay muhiimadda heshiiskani iyo kulankani leeyahay, inkastoo si waafiya u iftiimiyey sababaha keenaya ee reer Somaliland ay doortaan urur siyaasadeedka Rajo uu ku tilmaamay inuu yahay laga maarmaanka helidda Somaliland oo qurxoon la wada leeyahay, sugan oo xasiloon.
Waxaan ugu faraxsanahay kulankan oo muddo dheer oo iminka ku dhow 3 bilood bilowgiisii, inkastoo maalmihii ugu dambeeyey uu aada u badnaa, kulamadu ay badnaayeen, maanta soo gebagaboobay oo halkaa aanu ku heshiinay heshiiskaa qodobaysan ee deegaankaa ballaadhan ee laga sheekeeyey dadka dega, arrimahooda siyaasadda khuseeya, deegaankooda khuseeya, baahidooda khuseeya, in ururka Rajo uu noqdo ka koowaad ee arrimaha ku dagaalama ee fuliya hadduu Ilahay yidhaahdo ayaanu deegaankaa kula heshiinay. Horumarkooda, nabadgelyadooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda, wax walbo ay wax ku noqonayaan baanu la garab taagannahay. Sidaa aan muwaadiniinta kale Somaliland u ilaalinayno, si gaara iyaga waxa taabanaya gaadh baanu ka haynaynaa, maadaama ay naga xusheen siyaasiyiintii kale iyo ururadii kale. Beesha ama deegaankaa ballaadhan waxaanu leenahay aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Waana hubaa inaad wax weyn ka bedeli kartaan ama aad ka qaban kartaan tartankan socda, halkaa raacdaanna ay guushu raacaysa sidii la arki jiray insha Allahu. Waxa weeye Somaliland runtii maanta hiil bay nooga baahan tahay. Hiilkan Rajo lagu soo saarayaa runtii waa hiil qaran. Faal caytame af lagama dhowro. Somaliland ayaa u baahan Rajo inay soo baxdo, waa wax la hubo wey. Sababtuna waxa weeye inta badan filin hore loo daawaday jiliinkiisii ayaa socda. Somalilandna uma baahna maanta in filinkaa hore in lagu celceliye, waxay u baahan tahay waddo cusub, dariiq cusub, aragti cusub, dad cusub iyo qalbi wanaagsan oo la isula yimaado. Dadkan aan waxba kala ahayn ee walaalaha ah waxa la dhex dhigay laga dhex saaro siyaasad wanaagsan oo hufan oo isla xisaabtana oo tii dunida la arki jiray ah ayay Somaliland u baahan tahay. Sidaa aawadeed cidda keliya xambaarsan maanta waa Rajo. Arrintaasi iyadaa intaba sida oon been ahayn oo aad baari karaysaa. Marka soo saarista Rajo waa waajib qaran weeye maanta. Hadhow yay noqon maxaan maalintii sidaa u yeeli waayey, waayo 10 sana maanta oo kale la joogaa. Jamhuuriyaddu saddex tobanaad bay jirtay. Waxa weeye xisbiyada inoo jooga iyo siyaasiyiinta inoo jooga ayay dhashay. Waxaynu u baahan nahay 10-kan cusub ee iminka aynu samaynayno inaynu aad uga fiirsanno. Sidaa waayeelku sheegay, siidhkaad beeraysaa waa muhiim muwaadin, aduu muhiim buu ku yahay, ubadkaagu u yahay, jiritaankaagu u yahay, sharaftaadu u yahay. Qarankan si uu sii jiro waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno, aynu samayno aragti caafimaad qabta oo dadku ku wada shaqayn karo. Rajo fariinteedu waxa weeye, muwaadin, musharaxa aad jeceshahay, saddexdaa musharax codka sii, laakiin hala seegin codka labaad inaad shaxda sawirka labaad ee Raja leedahay aad isku tallaab ku dhufato ood halkaa aad nagu doorato. Taa muwaadiniyay ku seegin.